Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha, kuwaas oo ka kooban 9 xubnood oo ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Saciid Xamse. Guddigan ayaa qiimeyn ku sameyn doona khasaaraha uu geystay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada dalka mara, iyaga oo hormuud ka noqon doona gurmadka loo sameynayo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka fatahaaduhu ay saameeyeen.
Annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay u gurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan, geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fawsiye Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Sheikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqeynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saameysay arrinkaasi. Cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxaa garabkiisa taagnaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo qaar ka mid ah deegaanada ay ka arrimiyaan ay maraan webiyada sameynaya fatahaadaha.